Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa ka kala tegay qareenadii ka difaacayay dacwadda ay golaha wakiilada ee aqalka sare ee dalkaasi ay ku qaadayaan isaga. Haddaba madaxweynaha maxaa loo haystaa? Hogaamiyihii kooxda TPLF ee looga adkaaday colaadii gobolka Tigreeda ee dalka Itoobiya oo soo hadlay iyo dowladda Itoobiya oo jawaab soo siisay. Haddaba waa kuma hogaamiyahaasi? Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo faahfaahsan. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa sheegaysa in Donald Trump ay ka kala tageen garyaqaanadii ka difaacayay eedeymaha aqalka sare ee dalkaasi uu u haysto Trump. Garyaqaanadaasi waxaa ka mid ah Butch Bowers iyo Deborah Berberi oo labaduba ka soo jeeda gobolka South Carolina, waxaana la sheegayaa in si iskood ah ay u go'aansadeen in aysan Trump difaacin. Xildhibaanada aqalka sare ee Mareykanka ayaa 8-da bishii Febraayo ee sanadkan waxay cod u qaadi doonaan dacwadda ka dhanka ah Trump. Xildhibaanada ayaana u codayn doona in Trump lagu soo oogo iyo in kale dacwad ah inuu huriyey fowdadii 6-dii bishan ay taageerayaashiisa ku qabsadeen dhismaha aqalka Koongareeska, halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen. Garyaqaanada kale ah Greg Harris iyo John Geser oo labadaba ka tirsanaan jiray xafiiska xeer ilaalinta heer federaal islamarkaana kasoo jeeda gobolka South Carolina ayaa iyaguna isaga baxay kooxda garyaqaanada ah ee Trump difaacaya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Garyaqaanadani ayaa sida la sheega diiday in Trump ay ka difaacaan eedeymaha uu wajahayo, sababtuna waxaa lagu sheegay hadalkii Trump ee ahaa in doorashada looga shubtay. Josh Howard oo isna ah garyaqaan dhowaan uun kusoo biiray kooxdan garyaqaanada ah ee Trump difaacayay ayaa lagu soo waramayaa in isna uu shaqadaasi isaga tegay. Ilaa iyo haatan ma cadda cidda Trump ka difaaci doonto dacwadda kusoo wajahan ee xildhibaanada aqalka sare ee dalkaasi. Jason Miller oo ah la taliyaha Trump oo ka jawaabaya wararka ah in Trump ay ka kala tageen garyaqaanadii difaacayay ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku leeyahay: "Shaqo weyn ayaan qabanay, balse weli go'aan kama dambaysa ah kama aynaan gaarin kooxda dhanka sharciga, go'aankaasi oo mar dhow la shaacin doono." Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee taariikhda Mareykanka oo muddo laba jeer ah dacwad xilka qaadis ah lagu soo oogo. Sanadkii 2019-kii waxaa badbaadiyey aqalka sare kadib markii aqalka wakiilada ay meel mariyeen cod loo qaadayay xilka xayuubintiisa. Haatanse waxaa loo haystaa inuu soo abaabulo weerar lagu qabsaday dhismaha Koongareeska kadib markii caddayn la'aan uu sheegay in doorashada lagu shubtay, balse waxay u dhowdahay in mar kale uu ka badbaado dacwaddaasi. 45 ka mid ah 50-ka xildhibaan ee xisbiga Jamhuurigu ku leeyahay aqalka sare ee dalkaasi ayaa isbuucan u codeeyey in la joojiyo dacwadda ka dhanka ah Trump, maadaama bay yidhaahdeen Trump uu haatan xilka ka tegey. Si dacwadda loogu soo oogo Trump waa in 17 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay la saftaan 50-ka xildhibaan ee xisbiga Dimuqraadiga ee doonaya in Trump dacwad lagu soo oogo. Arrinta oo haddii ay dhacdo Trump ka hor istaagaysa mustaqbalka in mar kale uu xil ka qabto dalka Mareykanka. Wararka dibadda ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markanina dalka Itoobiya. Madaxweynihii deegaanka Tigreeda Dr. Debretsion Gebremichael oo aan la arkin intii dagaalku dhacay ee uu ka baxay caasimadda deegaanka Maqale ayaa duurka ka soo hadlay, sida uu baahiyey warbaahinta DW oo ay TPLF leedahay. Debretsion ayaa sheegay in dadka iyo deegaanka Tigreega ay kusoo duuleen afar waddan oo raba inay tirtiraan dadka Tigreega, wuxuuna intaasi ku daray in hadda waxa deegaanka ka socda uu yahay boob iyo dhaca hantida shacabka Tigreega ah, balse wuxuu yidhi taasi ma aha mid sii socon doonta. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray dadkiisa oo uu sheegay inay iska dulqaadaan waxa uu ugu yeeray cadowga kusoo duulay, islamarkaana soo ceshadaan karaamadooda. Waa siduu hadalka u dhigay hogaamiyuhu. Dhanka kale, isagoo goodinaya ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay tahay urur uu samaystay dadka Tigreegu, islamarkaana aysan ku cusbayn jabhadeynta iyo dagaalku. Hadalkan kasoo yeeray hogaamiyihii Tigreega ayaa ah kii ugu horreeyay in muddo ah, walow aysan jirin cid xaqiijisay goorta iyo goobta uu hadalkan kasoo duubay. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyadu sheegtay in dagaalkii lasoo afjaray, walow ay haddana maalinba xog hor leh oo colaadda ku saabsan ay baahiso saxaafadda dowladda. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu dhankeedana kasoo jawaabtay warkaasi uu sheegay hogaamiyihii TPLF.
Itoobiya ayaa ka hadashay cod baraha bulshada uu soo dhigay hogaamiyaha baxsadka ah ee Tigreega, Debretsion Gebremichael, kaasoo ku eedeeyay dowladda in ay tacadiyo ka geysatay gobolkaasi. Afhayeen u hadashay dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in hadalka hogaamiyaha TPLF looga gol leeyahay in lagu daboolo dembiyada iyo tacadiyada ay geysteen TPLF. Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay in la baaro waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka geysteen gobolka intii uu dagaalku ka socday Tigray. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dhaceen dhacdooyin baahsan oo isugu jira kufsi, tacadiyo iyo in si ula kac ah macluul loola beegsaday dadka xilliga uu dagaalku socday. Haddaba waa kuma hogaamiyahan Debretsion? Waa hogaamiyaha xisbiga xoreynta Tigray ee TPLF, kaasoo dhowaan laga qabsaday magaalooyinkii uu ka talinayay ee gobolka Tigray, waxaana si lama filaan ah ay isku seegeen isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isaga oo markaas uun guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion waxa uu ka tegay waxbarashadiisii jaamacaddii Addis Ababa sanadkii 1970-aadkii, isagoo ku biira TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17-ka sannadood socday ee ururkiisu uu kula jiray xukunka dergiga ahaa ee hogaamiyihii Markiisiga ahaa ee Mengistu Haile Mariam. Wuxuu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray dergigii ee talada ay qabteen isbahaysi xisbiyo badan oo TPLF ay ugu awood badan tahay. Wixii ka horreeyay inta uusan Abiy hoggaanka la wareegin sanadkii 2018-kii, saaxiibkii oo aad ay isugu dhow yihiin jaalna ay ahaayeen oo la yidhaahdo Alemayehu Gasinji ayaa sheegay in markii labaduba ay tababar militari ku dhammaysteen dhulka buuraleyda ah ee Tigray, uu ogaaday kartida farsamo ee saaxiibkii oo isna kula taliyey taliska TPLF in Debretsion lagu daro ururka farsamada. Arrimiyahu waxay la ahayd arrin maangal ah in Debretsion lagu daro ururkaasi, maadaama uu ahaa qof maskax badan laakiin afgaaban oo ciyaal magaalo ah, kuna kacaamay Shire oo haatan ay guuldarro weyni ka soo gaartay hogaamiyaha Tigray, maadaama ay ciidamada federaalku gacanta ku dhigay magaaladaasi. Wuxuu ku dhashay qoys Masiixi Ortodokis ah, waxaana loo bixiyey Debretsion oo magaciisu uu yahay Buurta Siyon, halka magaca aabihiina uu yahay Gabre Mijal oo micnihiisu uu yahay addoonkii weliga la yidhaahdo Mijal. Markuu dugsiga hoose ku jiray, wuxuu soo urursan jiray batariyada la daadiyo, raadiyowyada iyo qalabka elektarooniga ah ee la tuuro, markaasuu hagaajin jiray. Iyadoo aan magaaladuba lahayn layr ayuu gurigooda u sameeyey laydh koronto ku shaqeeya, ayuu yidhi Alemayehu oo saaxiib la ahaa hogaamiyahan. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg wararka dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, haddii aad muuqaalkan ka heshana like saar. Mahadsanid.